Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkiina aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: maxay tahay digniinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay ee ku socoto Puntland? Maxaana waqti xaadirkani ka dambeeyo digniinahani isi soo tarayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani ku weerareyso maamulka Puntland? Qodobada kale oo warkeena inay raaci doonana waxaa ka mid ah mucaaradka oo shuruudii koowaadi hordhigay Xasan Sheekh Maxamuudi. Maxay tahay shuruudani, waana maxay waqti xaadirkani waxa ay mucaaradka ay ka doonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Taako Media. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si had iyo jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Ugu diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SODMA ayaa soo saartay digniin ku saabsan dufays xoogan oo markaani onkod iyo sidoo kaleeto dabaylo wata, taas oo markaani la faafiyo inay markaani saameyn ay ku yeeshaan qaybo ka mid ah gobolada Bari iyo sidoo kaleeto Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Maalmaha soo socda ayaana dabayladaasi laga baqdin qabaa in ay jiraan guryo badan iyo sidoo kaleeto dad aad iyo aad u badan oo halkaasi degan. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in xaaladani cimilo ay markaani dhici karto inta u dhexeysa 12-ka ilaa iyo 17-da bishani May, iyadoo markaani la saadaaliyey roobab mihigaan ah oo ay markaani wehliyaan dabaylo xoogan, hilaac iyo sidoo kaleeto onkod fara badan oo markaani laga warinayo in ay Puntland ay dul habanayso. Hay-adda SODMA ayaa sidoo kaleeto ka digtay muujado badeed oo sareeya iyo sidoo kaleeto daadad xoogan oo markaani ka dhalan kara roobabka la filayo, kuwaas oo markaani saameyn ku yeelan kara isi socodka bulshada iyo sidoo kaleeto gaadiidka iyo sidoo kaleeto howlaha kalluumeysiga ee xeebta ama xeebaha Puntland, sida ay hay-adda ee warbixinteeda ay ku caddaysay. Digniinta hay-adda ayaa markaani si gaar ah u quseysa deegaanada Eyl iyo sidoo kaleeto Dangorayo iyo Bandarbeyla iyo sidoo kaleeto Qardho iyo magaalada Garowe, kuwaas oo markaani ka mid ah meelaha la filayo in ay markaani ay sida weyn ee u saameyso isbedelada cimilada ee socda. Hase yeeshee, hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa shacabka ku nool deegaanadaasi ugu baaqday in ay markaani muujiyaan feejignaan dheeraad ah, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin looga hortagayo khasaaraha ka dhalan kara markaani duufaanada iyo sidoo kaleeto dabaylaha xoogan ee hadda kusoo wajahan. Hay-adda SODMA waxa ay bulshadeeda ay kula talinaysaa inay ka fogaadaan safarada badda iyo sidoo kaleeto howlaha markaani kalluumeysiga inta ay digniintu ay socoto, maadaama muujadaha sarreeya iyo sidoo kaleeto dabaylaha xoogan ee markaani khatar ay gelin karaan badqabka dadka iyo sidoo kaleeto doomaha. Sidoo kaleeto hay-adda ayaa markaani shacabka ku boorisay caruurta, dadka waayeelada ah iyo sidoo kaleeto dadka nugul in ay ka ilaaliyaan meelaha halista ah, islamarkaana laga dheeraado markaani geedaha dheerdheer iyo sidoo kaleeto dhismayaasha duugoobay oo markaani daciifay xiliyada roobka culus iyo sidoo kaleeto dabaylaha xooggan ay yimaadeen inay markaani kusoo dumaan. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaana weli si rasmi ah uga hadlin digniintani ee ay soo saartay hay-adda SODMA, inkastoo ay markaani deegaano badani oo maamulkaasi ka tirsan ay muddooyinkii dambe ay markaani ka jireen xaalado abaareed oo markaani saameyn ku yeesha nolosha dadka iyo sidoo kaleeto dunyada. Inta badan gobolada Puntland ayaa markaani wajahaya abaaro xoogan, iyada oo markaani roobkii guga uu markaani curtay meelo kooban oo keliya, taas oo markaani sii kordhisay Walaaca laga qabo xaaladda bili-aadanimada iyo sidoo kaleeto saameynta ay roobabka ee duufaanada wata ay ku yeelan karaan bulshada iyo sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Dhanka kale, haddii aan aadno mucaaradka, weli waxa ay ka dhiga ageegayaan in ay markaani aqbalaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda lasoo warinayana waxaa ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka oo maanta wadahadal toos ah la furtay madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa markaani shuruudda koowaadi ka dhigay in marka horeeto ay dowladda ay sii dayso dadka shacabka ee ay markaani ku xiran xabsiyada ee loo haysto aragtiyadooda iyo sidoo kaleeto cabashooyinka ay muujinayaan markaani dartooda. Wararka ayaa markaani sheegaya in dhanka madaxweynaha uu markaani aqbalay dalabka xubnaha mucaaradka, iyaga oo markaani la filayo in la sii daayo dadka haatan xiran oo waqti xaadirkani u xiran codkooda iyo aragtidooda ay cabireen. Shuruudani ayaa loo arkaa mid ay markaani mucaaradka ay ku doonayaan in ay kusoo dhaweystaan dadka ka fikir duwan ee markaani dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay markaani maalmahani qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kaleeto dadka la barakiciyey ay ka dareen noqdeen mucaaradka oo markaani dibadbaxayo ka abaabulayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. In mucaaradku ay qodobkani ka dhigeen sharciga koowaad ee markaani uu wadahadalku uu furi karo, sow mucaaradka kama dhigayso in ay markaani yihiin rag loo dhiman karo oo markaani qadiyad iyo sidoo kaleeto abaal labadaba leh, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare, oo markaani ka falceliyey dalabka mucaaradka ee markaani hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale uu markaani ku daray sidoo kaleetana qalbiyada iyo sidoo kaleeto dareenka dhalinyarada xirxiran iyo sidoo kaleeto qoysaskooda kama dhigayaan midaani mid niyad jabiso oo markaani gadaal u dhigto. Si kastaba, wadahadalka oo ku bilowday jawi degan uuna dhexdhexaadinayo Maraykanka ayaa markaani si habsimo leh uga socda xeyndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyada oo markaani diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka uu aadi lahaa. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, shirka ayaa markaani ka socda xafiis ay dowladda ay leedahay oo ku dhex yaala Xalane, waxaana ka qayb galayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka dhinaca Golaha Mustaqbalkana ay matalayaan madaxweyne Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa kulankii ugu horeeyey ee noociisa ah ee markaani lagu qabanayo gudaha Xalane, islamarkaana ay markaani door weyn ay ku leeyihiin beesha caalamka si markaani loo gaaro xal kama dambays ah oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo mar walibaba soo laalaabta. Daawadayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga dareenkiina. Inta aan ka gaari doonana mid lamida warwarkan lacena, waxayna iga tegayaa sida iyo amaano Allah.